Halkan waa xubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Madaxweyne Ciro oo lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada Imaaraadka, aqoonsiga Somaliland oo lagu dhawaaqayo saacado gudahood, Imaaraadka oo Somaliland u ballan qaaday diyaarado iyo maraakiib dagaal. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jiraan la taliyihiisa arrimaha dhaqaalaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo saraakiil kale ee ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa roog cas loo fidiyey, waxaana lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada Imaaraadka. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, madaxweynaha iyo saraakiil kale oo ka socotay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Shirka uu qaatay ku dhowaad 4 saacadood ayaa looga wada xaajooday sidii Somaliland iyo wadanka Imaaraadka ay horumari lahaayeen xiriirkooda siyaasadeed, wada shaqayntooda iyo in la gaaro heer sare oo isku filaansho ah, labada dowladoodna ay kor u qaadaan xiriirkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tegay magaalada Abu Dhabi diyaarad khaas ah oo ay leedahay madaxtooyada Imaaraadka loo yaqaano Royal Air ayaa muujiyey sida labada wadan xiriirkooda uu dhab u yahay, u qoto dheeryahay, islamarkaana u gaaray meel sarreysa. Durbadiiba warbaahinta ayaa aada u hadal haysaa in Somaliland iyo Imaaraadka xiriirkooda uu gaaray goob istraatiijiya, islamarkaana uu muujinayo labada dal inay kor u qaadeen xiriirkooda. Labadan dal ayaa haatan ka wada shaqeynaya xiriirka caalamiga, waxbarashada, arrimaha ammaanka, la dagaalanka kooxaha argagixisada, ilaalinta amniga badda cas. Sidoo kale waxay ka wada hadlayaan sidii looga hortegi lahay dhibaatooyinka kooxda Xuutiyiinta ay ka wadaan markaasi badweynta Hindiya, qaybo ka mid ah badda cas iyo marinka muhiimka Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed. Intaba waa ay ka wada hadleen, waxayna isla soo saareen markaasi qorshahooda ku aadan ka hortegidda kooxahaas. Waxay ka wada hadleen magaalada Berbera oo ay markaasi gacanta ku hayaan dekedeeda Imaaraadka Carabta, gaaraan shirkadda DP World, sidii loo kordhi lahaa markaasi wax soo saarkeeda, sidaasoo kale loo samey lahaa jidad tareen oo isku xira Somaliland iyo dalalka Geeska Afrika, oo ay ku jirto in la dhiso waddo tareen oo isku xirtay Uganda iyo sidaasoo kale dekeda Berbera. Dalalka aan lahayn markaasi badda ayaa Somaliland markaan diiradda saaraysa, waxaana ka mid ah South Sudan, Ruganda, waxaa ka mid a Kongaaliiska, sidoo kale waxaa ka mid a wadanka Etoobiya, kuwaas oo la dhisayo jidad tareen oo dekedan ku xira markaasi wadamada kale ee caalamka. Somaliland dekedan ayaa muhiimad gaara u yeelaysa goobta ay ku taalla istraatiijiga oo ay maraan 40% maraakiibta caalamka. Sidaasoo kale waxaa dekedan lagu maalgeliyey adduun lacageed oo gaaraya 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana dhisay wadanka Imaaraadka Carabta shirkadihiisa, waana sababta keentay in isdhaafsiga dhaqaalaha labada wadan oo kor u kaco, sidaasoo kalena ay sameeyaan xiriir wanaagsan oo dhankaasa. Haddaba tillaabooyinkaasi waxay suurtogeliyeen in kor loo qaado xiriirka siyaasadeed, diblomaasiyadda, wada shaqaynta, abuurista waddo walba oo xal deg dega ay dhinacyadu ku gaari karaan. Siyaasad ahaan waxay u muuqatay go-aan markaasi laga wada shaqeeyey. Imaaraadkuna wuxuu diradda saarayaa sidii Somaliland uula yeelan lahaa xiriir wanaagsan una abuuri lahay go-aan kastoo ay tahay in laga wada shaqeeyo isbeddelkan. Tanina waxay dhalin doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan go-aankooda, siyaasadooda iyo wada shaqayn siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan go-aankooda, wada shaqayntooda iyo sida lagu gaari karo tallaabooyin wax ku oola. Siyaasiyiinta ayaa si buuxda u aaminsan in go-aankani uu yahay midda keliya labada wadan xiriirkooda ay ku horumarin karaan, meel sarre ay ku gaarsiin karaan, ku wada shaqayn karaan, danahooduna ay noqon karaan kuwa ugu sarreeya. Iyadoo ay tani taagan tahay, dad ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in xiriirkan uu isku bedelay mid istaraatiijiya, islamarkaana isku filaansho ay labada wadan markaasi u dhaqaaqeen, muujina karaana go-aankooda si sax ay u gaaraan qodobadooda kama dambaysta. Inkasta oo ahaa tallaab la wada sugayay, dadkuna ay caddayn u hayaan xiriirku meeshuu gaaray iyo in madaxda Somaliland diyaarad khaasa looga qaado magaalada Hargeysa, waxay muujinaysaa xiriirka labada wadan. Dhanka kale, kulanka oo ay qayb ka ahaayeen wafdiga Somaliland, taliyaha sirdoonka iyo sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, waxay la kulmeen oo ayna tageen xarunta wasaaradda difaaca ee waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta.
Qodobada ammaanka ayaa looga wada hadlay arrimaha xasaradaha ka taagan Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo qaybo kamida Baabulmandab ayay dhinacyadu iska wareysteen. Gacanka Cadmeed ayaa ka mid a meelaha markaasi sida adag looga wada hadlay. Jasiiradda Suqaarta ayaa sidaasoo kale ka mid a meelaha ay dhinacyadu ay ka wada hadleen ammaankeeda iyo sidii loo ilaalin lahaa, waxayna dhinacyadu isku afgarteen in xiriirka labada wadan kor loo qaado, la hubiyo inuu gaaro meeshii ugu sarreysay, danaha ammaanka laga wada hadlo, labada dal ay isla gaarsiiyaan go-aankooda meesha ugu sarreysay. Imaaraadka ayaa sidaasoo kale wuxuu bilaabay inuu ku cadaadiyo markaasi dowladda Maraykanka, kalana hadlo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayay kala hadleen. Haddaba tani waxay kor u qaadaysaa maalgashiga markaasi shirkadaha gaarka loo leeyahay ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee Somaliland, waxayna dhaqaalahooda gelinayaan waddankan ammaanka ee ku yaala Geeska Afrika, kaasoo indhaha caalamku haatan si buuxda ay isha ugu hayaan. Waxay ahayd go-aan qaadasho iyo tillaab muddo dheer la wada sugayay. Wadamaduna waxay ka wada shaqayn karaan sidii go-aankaasi loo hormari lahaa loona gaari lahaa mid ka mid a isku filaansho guud, wadamaduna ay u xaqiijiyaan go-aankooda la xiriira sidii dib u dhiskaasi looga wada faa'iidaysan lahaa. Arrimahan ayaana caddayn u ah siyaasad gudaha iyo in wadamadu ay kor u qaadaan tillaabooyinkeeda siyaasadeed, taasoo xal maxalliya u abuuri karta. Wasaaradaha difaaca Somaliland iyo sidaasoo kale Imaaraadka waxyaaba ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in Somaliland ciidankeeda badda la qalabeeyo diyaarada drona. Ayaa u ballan qaaday Imaaraadku Somaliland inuu ku caawin doono si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxay u ballan qaadeen doomaha dheereeya oo ay ciidamada badda isticmaalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan tegay markaasi xerada ciidanka badda Somaliland ayaa u gudbiyey Imaaraadka qorshihiisa, waxa uu ka doonayo, horumaraday u baahan yihiin, qalabka ay u baahan yihiin, tababarkooda, sidaasoo kale in lagala shaqeeyo in saraakiisha ciidanka Somaliland loo diro kulamo aqoon isweydaarsiya oo lagu dirayo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta si loo kordhiyo aqoontooda, xirfadooda dhanka sugidda ammaanka, sidaasoo kale laga wada shaqeeyo sidii xiriiradaasi loo hormari lahaa. Yani qayb weyn ayay ka qaadan doontaa go-aanka Somaliland ay ku dooneyso inay kor u qaado istaraatiijiyadeeda, xiriirkeeda iyo la shaqeynta ay la leedahay wadamada caalamka. Iyadoo tillaabooyinkaas si buuxda u jiraan, dadka isha ku haya waxay kuusoo sheegayaan in dadaalkani ahaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, islamarkaana dhinacyadu ay isla xaqiijiyeen muhiimadda ay leedahay qodobkaasi si buuxda in looga wada hadlo, dhinacyaduna u muujiyaan go-aanka keliya ee ay tahay in waqti hore la gaaro. Iyadoo si saxa qodobadaasi ay u taagan yihiin lagana wada hadlayay in xiriirku noqdo mid heer sare ah, ayaa haddana xaqiijiyeen in meeshii ugu fiicneed haatan la joogo, islamarkaana wadamadu ay tahay inay muujiyaan go-aankooda, siyaasadooda, wada shaqayntooda iyo inay abuuraan xalka kama dambaysa. Caddayn buuxda ayay dhinacyadu noqon kartaa halka loo jihaystay iyo sidaasoo kale halka la filayo muddo kooban in lagu gaaro. Taas ayaana dhisi doontaa tillaabooyinka diblomaasiyadeed iyo abuurista xal waara oo deg dega, waxayna qayb ka noqon doontaa go-aan waqti la wada sugayay, waxayna caddayn doontaa halka dhinacyadu ay filayaan muddo kooban in lagu gaaro. Siyaasad qaran ayayna qayb ka noqon doontaa sida ay qabaan dadka ka hadlaya qadiyadan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.